Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, hadday habeen kuu tahay iyo hadday maalin kuu tahaba. Barnaamijkeenii caawa arrimahaas farqaynta ayaan caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa. Ciwaankeena caawa aad arkaysaan, runtii waxaa layidhi gar jilicsan geeri ayaa daba taala, gar jilicsan geeri ayaa xigtaal, ama gar jilicsan geeri ayaa daba taala. Labadaba afka Soomaaliga waa lagu dhihi karaa, dhib ma lahan. Waxaa noo soo baxday dalka saad ogtihiin waxuu leeyahay xukuumad, xukuumaddaasuna waa xukuumad aan ogsoonnahay inay xukuumadda hadda jirtahay ay tahay xukuumadda maanta dalka mas'uuliyadda koowaad ay ka saaran tahay. Waxaan ogsoonnahay in dalku xukuumaddaasi muddadii halka sana ay jirtay waxyaaba badan ayaa soo kordhay, dagaalo badan oo meelo badan ka socdoonaaday. Laakiin xaaladdu dagaalku waa dhici karaa, waan imaan doonaa, waana dhici doonaa, laakiin sida loo wajahay iyo sida loo qaabilay ayaa su'aal ka taagan tahay. Caawa barnaamijkeennu waxaan ku soo qaadanaynaa marka maanta markaanu aragnay falcelintii ka timid barnaamij aan laba habeen ka hor aan sameynay iyo falcelintii kadib ka timid, falcelintii ka timid ama jawaab celintii ka timid baalihii ishaysta, iyo haddii aan si kale u nidhaahdo sida dowladdu sida ay uga falcelisay, ayaan waxaan arkaynaa inay tahay qaab la mida qaabkii hore ee ay Laascaano uga gaabsatay, ama aad u arkaysa sidii Laascaano ay u qaabishay si aanan munaasibka aan ahayn, oon ogeyn dowladdu inay tahay dowladdii dalka loo baahnaa inay markaasi iyadu ay wajahdo halkii ayada ka wajihi lahayd. Waxaan cuqaalna ahayn dowlad dadna cuqaal lagu sheegay, laakiin aanan garan karin meel ay ka soo geli karaan hanaanka dowladnimo ama ay ka qaabili karaan. Adigu aan isweydiinay, xukuumadda ayaa waxay tiri cuqaal ayaan u dirnay Sool iyo Waqooyi Galbeed iyo Hargeysa ayaan u dirnay. Su'aal baa meesha taagan waxay tahay, dalka ma cuqaal baa ka talisa mase waxaa u taliya xukuumad? Xukuumaddaasoo leh wasiir arrimo gudaheed oo xalliya iyo wasiirka dib u heshiisiinta ama maaragtay khilaafaadka, ayadaaba isku hanmalaynaya. Wasaaraddaasi sow ma laha muhiimaddaas, sow ma laha? Marka caawa su'aasha isweydiinna waxay tahay, maadaama ay tahay dalka uu dowladdaas uu leeyahay, Dowladdu waxaa laga rabaa, maadaama dalku dowlad leeyahay, dowladda waxaa dowlad maadaama dalku leeyahay, dowladda waxaa laga rabaa inay iyadu mar walba xakamayso xaaladda dagaal ee dalku dhexdiisa, ee qabiilada ama dadka dhexdooda dhex marta. Dowladda ayaa waajibaad ka saaran yahay inay xaliso dhibaatooyinka dhexda ka dhex yimaada beelaha, laakiin cuqaal iyo oday in loo diraahi ma aha. Hadda waxaan arkaynay siday u qaabishay amaan hore u ogeyn in markii dagaalku ka dhacay Laascaano ay u qaabishay si ka hooseysa sidii dowladnimada looga baanaa. Maxaa waaya, dowladdu waxay leedahay wasiir bay leedahay, wasiirka amniga, wasiirkii maarata maxaan ku irahda arrimaha gudaha. Wasiiradaas ayaa waxaa la rabay inay guddi loo xil saaro, dowladduna ka socda arrintaas ay fargeliso, hadday Hargeysa u dirayso, hadday Laascaan u dirayso. Laakiin in la yidhahdo cuqaal baan u diraynaa, cuqaalu meelay ka talisa ma garan kara anugu. Qaabkii qabiilka waddanku waa ku shaqeeya, laakiin haddana ma aha in haddana cuqaal iyo ugaasyo. Ugaas waa qabiil ugaaskiisa, laakiin laba qabiil markay dagaasho oo kale wax loo adeegsado waay. Laakiin haddii labada qabiil looga baahan yahay, dowladdu bay taagan tahay meeshii, laakiin qaab la yidhahdo qaab qabiil oo aan xataa aan ahayn nidaamkii, haddii labada qabiil laisu keenaayo oo abaabulkeeda la sameynaayo oo macnaha markay saasoo kale tahay, haa. Laakiin haddiiba ay dhacayso in la diraayo niman ka hooseeya, macnaha waxaan dhihi karnaa qaabkii dowladdu u maaraysay ama u falgashay ama u maaraysay waa xoogaa waxaad arkaysaa inay qaab u liidata ayay ahayd. Maxaa waay, waxay ahayd dagaal sidiisaba fool xun, dagaal oo dhan aan qurxooneen, laakiin dagaalkiisa sida kii Sool ka dhacay wuxuu ahaa dagaal ee qarnimada si loo diidan yahay oo dowladdu la rabay inay si toosan iyo si dadban labadaba ay qayb uga qaadato. Aan u gudubne hadda waxaa taagan marka tii hore aan iska dayno, hadda waxaa taagan arrinta curudka ah cusub oo aan horu dhici jirin. Haddana haddii aan dhan kale u fiiriyo beelahan Hawiyaha la yidhaahdo, runtii waa ay dagaali jireen, waana isxali jireen, laakiin qaabka dagaaladoodu wuxuu ahaan jiray qaab idaacadaha iyo laisku soo maray ma ahaan jirin. Dadka deegaanka ah ama siday isku xigaan dadku waa isku qoomaa, waan isku qabsadaa. Marka waxaan jeclaan lahayn maadaama hadda ay bilow tahay sida dowladdu u xalisay, waxaan arkaynaa madaxweyne Hirshabelle iyo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa arrintan maanta lafteeda soo gala, odayaal kaloo ka hadlayana waa arkayna. Bal muuqaaladaas aan daawanayn waxaan arkayna marka qaabka dowladdu u wajahday lafteeda liidasho ah, oo waxaa la rabaa dowladdu ayadaa awood iskale, ciidanay gey kartaa, waxay gey kartaa arrintaasi inay guddi u magacaawdo, inay arrintaas ay faragelintaas ku samayso. Waxaan arkayna dowladda lafteeda iska leexinayso leh mas'uuliyiintaas loo xil saaro hadda mas'uuliyiinta iska xil saaray sida Sheekh Shariif oo runtii nin wanaagsan ah, iyo maxaa la yidhahdaa magaciisii ninka Masarwaare oo nin oday ah. Labadooda laftooda waxay lahaayeen waa in maarata Hirshabelle maarata ii sheeg arrintaas uu wax ka qabtaa. Waxyaabaha marka xanta yeeraysa waxay tahay qoftii lagu xamanaya inuu dhibkan qayb ka yahay, haddii la yidhaha hala xaliyo dhibaatay leedahay. Waxaana soo xasuustaa heshiiskii hadda kahor lagu galayay ayadoo oo Caydiid iyo Calimaadi isqabsadeen, isqabsigiisii waxaa dhacday in lagu yidhi waxaa soo baxda weer ah Cali Garle Caydiidna Garle. Mar taasu marka waxay ku tusaysaa dadku inaan gartaasu aysan gar loo dhammaynayn, gartuna haddaan siday tahay loo sheegin qaladka meeshu wax ka jiraan, halkii wax ka yimaadeen, ciddii shaqadaas kaskaleed ayna toos u wajihin, aan loo daynin shaqadiisa, guul lagama gaarayo. Waxaan arkaynaa ayaan dhawood juniorska Soomaaliya inay guul soo hooyeen. Guusha ay soo hooyeen juniorskaas waxaa sabab u ahaa ninkii shaqadiisa iska lahaa baa shaqada loo daayey, asigana shaqadiisa ayuu siday tahay uga soo baxay. Intaas waayo wax dhan ba intaas waa labadaas qodob. Ninkii shaqadiisii oo farta laga saaray waa nin macallima, haddana cayaartii hore ahaa ayaa xilka loo dhiibay tababarnimadii, shaqadiisana waa loo dhaafo, laguma faragelin, asagana shaqadii sida ahayd uga soo baxay. Marka hadda waxaa laga rabaa dowladdu maadaama ay tahay mas'uuliyadda koowaad, ayadaa dowladda waddanka ah, dowladdu marka inay cid kale ku halaysa ma ah, inay iyadu farageliso, guddu magacowdo, arrintaas iyadu samayso, maarayso, gacanta ay la gasho. Labadan qabiil dad walaalo wada dhashay isla dhalawa, inay hadda qabiil arrinta cirkas kusii shararto. Hadda waxaan arkaynay iyada lafteed muuqaalad arki doontaan inay hadda laftoodii qabiilada laftooda haddana mar labaad waxaa arkaysaa ayagoo haddana laftooda hawada isku marna. Bal muuqaalada min daqiiqadan ka fiirsanana, kadibna falanqeynta ayaan bulshada siinaynaa. Waxaan rajeynayaa ka qaybgalaha barnaamijka qayb ka mid ayaa qadka inoogu jira oo insha Allah ka qayb ka noqon doono oo insha Allah wax ka dhihi doono. Balse annagu muhiimaddan waxay tahay in ummaddaas walaalaha si caafimaad leh ay arrintooda ku dhammaystaan oo aana dhibaato aysan dhicin. Waxaana Soomaalidu tiraa gar jilicsan geeri baa daba taal. Haddii aanan tan aanan shacabka Soomaaliyeed tan aanan cashar, waa inaan cashar ka baranaa. 30 sanaan xabad dil baaba aan ku jirnay, ma hadda haddana ku aan sii bilaabayna, hadda ma cashar bilaabayna? Wax loo baahaya ma odayaasha cuqaasha qayb ka mid a intaana bilaabo cuqaashaas waxaan rabaa Bal marka horeysa Waare, madaxweyne Waare, ex madaxweyne Waare iyo ex madaxweyne Sheekh Shariif, labadooda ayaan waxaan rabaa bal marka hore hadal yar ay ka yidhahdeen ayaan rabnaa insha Allah inaan daawano. Warkooda waa dheeraa, laakiin waxaan isku daya inaan soo gaabino, bal qeybo yar aan ka dhegeysano, bal aan dhegeysano, kadibna waa isku soo noqonana insha Allah. Bal aan dhegeysano insha Allah. Laakiin waxaan ogaanaya horta marka horeysa aan ku fikirtin inaan muhiimaddu ay tahay horta ummaddu inay fahamto in dalkan iyo dadkan dad walaale ay yihiin oo la rabo inay wanaag iyo maslaxada wax ka wanaagsan ayna jirin, dagaal iyo halis dilana wax faa'iida oo laga keenaan aysan jirin, khasaare mooyaane, iyo dad walaalaha kala guura iyo deegaano nabada oo qurxoona in la baabi'iyo mooyaane. Bal aan dhegeysano Waare iyo waxaan ku idhaha Sheekh Shariif.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweyne Sheekh Shariif, dhalinyarada miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta xoogaa haddii hadalku iga kala baaho ha layga raalli ahaado, libaaxa gadaashayda taagan. Marka waxa waaye taas waa ka cudur daaranaya. Waxaan horta marka ugu horeysa madaxweyne kaaga mahad celinayaa damqashada iyo welwelka iyo laxawga ay kugu hayso arrimaha ma taqaannaa hadda weli aan meel fog gaarin, laakiin laga yaabo inay meel xun ku sii socdaan. Waana runtii waa dadnimadii haddii ay bidinkeeda leeyahay lagugu yaqiin. Anigana maanta waxay sharaf ii tahay inaan kuu imaado oo aan muxuu ahay kelmaddaas aad leedahay aan kugu biiriyo. Wixii hadala nuxurkiisa madaxweynahan u dhaafa. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ehelka ah oo walaalaha oo hadda xoogaa shaqaaqadaas laga soo sheegay. Soomaaliya maanta hal dagaalaa nagu furan, dagaal labaadu meeluu nooga bannaan yahay ma jirto. Carab iyo ilkaa iskugu dhowaa layidhi waa isqaniinaan, waxba meesha kama jiraan iyo dhib ma jiro dhihi mayno. Tabasha hadday timaado oo weliba dad waaweyn oo akhyaaro ay wax tabtaan, tabashadooda in loo garaabo oo laga haddii ay bidankeeda leeyahay laga jawaabo oo mudankeeda mataqaana la siiyay mudan yihiin, laakiin waxay ku mudan tahay si qabow oo walaalnimaa oo ehelnimaa oo derisnimaa in looga wada hadlo. Hadalka madaxweynahan u dhaafa, aniga hal kelmad leen ku soo gebagabaynaya. War niman yahow, dagaalaa nagu furan, hal cadowaan leenahay, Shabaabaa la yidhaah. Dhaqan waa noo diidey, waxbarasho waa noo diidey, dugsi qur'aan waa noo diidey, masaajid waa noo diidey, wax walba waa noo diidey. Shabaab dagaalkiisa ninkii magaaladan ka xoreeya ay ag taaganoo aniga hadda saasaa la yeela melihi, laakiin dagaalaa nagu furan. Markii annaga wax yaru ay iska keen qabtaan oo laba riyood iska keen hirtido, inaan isku soo bururnoon isku dhiiranaanno, Shabaab markuu soo saftana aan meela ka baxna la waayo, dhaqankaas horta aan iska beddelno. Annagu cadow aan leenahay, cadowga horta noo yaalla kaas waaye. Wixii ka dambeeya dadkeedii waa joogaan, dadkii dadkan wax kala dhihi lahay waa joogaan, dadkii soo dhaqi jiray waa joogaan, dadkii siyaasiyiinta u ahay kii u weynaay waa taagan yahay, waa joogaa degaankaas. Xildhibaanna waaba hadda waaba u yahay oo hadda si gaara oo mas'uul oga yahay. Dadkaas waa la kala xallina waana la kala dhaqa. Madaxweyne, soo dhowaaw mar labaad, aadan kaaga mahad celina damqashada iyo laxawga iyo haddii bidinkeeda leeyahay tacaadufka meeshaas aad ka muujisay. Wixii aad tiraahdaana lagu dhaqmaya insha Allahu tacaala. Waa mahadsantaha.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala bacd. Madaxweyne Waare aad u mahadsan yahay. Waajibna wada saaran waaye horta inaan dhiigga muslimka kala joojino. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waxau dhahay: maa zaala Jibriilu yuusiinii aljaar xataa danantu annahu yarith sayarith. Macnaha xadiidka waxa waaye, Jibriil wuxuu igala dardaarmi jiray mar walba deriska, xataa ilaa u maleeyo deriska inuu isdhexlaayo. Sharafka iyo dadnimaduna waxa waaye deris dhowrka. Dadka boqolaal sano deriska ahay ee abti iyo aysina ee wax walba ka dhexeeyaan, hadduu dagaalku u joogo 100 sano ka hor meeshuu joogi jiray, macnaheeda waxay tusaysaa inaan kor loo qaadin dhaqanka iyo isdhexgalkii loo baahnay. Meeshaas dagaalla ka soo noqnoqon jiray xilligii maxkamadaha, gaar ahaan xilligii muqaawamada, si fiican loo dhex galay, waa la xaliyey.
Dadkaasoo nabaday ku wada noolaayeen, falilah alxamdu. Dadkii waxaas ka shaqeeyey iyo waxgaradkiina hadda waa joogaan. Intaas waxaa sii dheer, maanta hadda deegaankii maamula ka dhisan. Anigii madaxweynahaba waa la hadalnay, Madaxweyne Cali Guudlaawe. Runtii waxuu noo sheegay inuu u diray wafdi oo meesha tegaya soo kala xaliyay arrintaasna. Arrin aad iyo aad u fiican, waa ku hambalaynaynaa Madaxweyne Guudlaawe. Laakiin waxaan rabnaa inaan xoojinno nabadda iyo deris wanaagga. Waa wax ay ka wada macaashayaan beelaha dhan oo meesha degan. Wixii khilaafana dadku inay intay wada fadhiistaan si ahalnimo leh, dadnimo leh u xaliyaana loo baahan yahay. Marka inaan la aadin dagaal oo nabadda la aado, nabadda.
Allah Ciise. Sheekh Shariif iyo Mudane Waare si wanaagsan oo qurxoon ayay u hadleen, laakiin kaalinta dowladda ayay waxaad moodaa in ayaga buuxinayaan. Bal markaana waxaan rabaa inaan ka qaybgalayaasha barnaamijka aan u dhiibo, aan bal ku wareejiyo. Bal markaan waxaan u horeeya insha Allah Yuusuf ayaa qadka insha Allah noogu hormaraya, Yuusuf oo runtii wax badan kala socda dhacdada cusub ee hadda kusoo cusboonaatay Hirshabeelle oon malaynayna xataa inaan la xaliyey. Yuusuf, marka hore waa maqlaysaa maleyna? Halow.
Waa maqlayaa, waa ku salaamo Axmedow, adiga iyo muwaadiniinta ku dhegaysahayo. Malay maqlaa horta?
Si wanaagsan ay studio ku jirtaa rogal. Yuusuf, waxaad ka dhihi lahayd arrintan iyo
War waxaan anigu horta sideeda wuxuu yiri eelka kii tii dhiga kii dhiga u ergooto. Anigu ra'yigayga waxaan aaminsanahay mushkiladdu meesha ay ka timiday inay tahay Cali Jayte xilka laga qaaday. Markii Cali Jayte xilka laga qaaday, problemkan inuu bilowday, waxaanina ay tahay waxay dowladdu qayb ka og tahay. Aamusnaanteeda aana ka dareemayaa. Haddii ninka la yidhaahdo aysan dowladdu aysan ka dambayn, maamulka Hirshabeelle la fadhiisa laheed, dowladdu ayadaa tegi laheed, ra-iisul wasaarihii yaa jooga, wasiiradii yaa joogo, ayagaa tegi lahaayeen, arrinkaana xalli lahaayeen. Anugu khilaafkan waxaan u arkaa beelahan in laysku dhufto inay dowladdu qayb ka tahay. Haddii ay Cali Jayte dhaqaaji weysay isku dhufasho Abgaali Xawaadlaha inay taa ku dayeenay ila tahay. Aniga waa ra'yigayga, sidaasaana u arkaa. Sababo badanna waa u keeni karaa, kow iyo labo iyo saddexaan u hayaa, ma faham? Waxaan u hayaa in ka badan 20 sano Abgaal iyo Habargidir Abgaal iyo Xawaadle xuduud isku haystaa maar. Cali Jayte markii xilka laga qaaday oo Guudlaawe iyo Cali Jayte isqabteen ayaana mushkiladdan ugu soo horreysay. Weliba waxay ku soo aaday markii Cali Jayte loo yeeray oo madaxtooyada looga yeero uu diidiyey, ma faham? Marka ninka la yidhaahdo waana Shabaabna waa loogu hiilihayaa, sababtay tahay ninka la yidhaahdo in Shabaab meesha ku jiraan. Dadka meesha ka hadlay anigu nin aan ka garanayo, nin Abgaalka waaweyna oon aqaana ama wejigiisa aan aqaano. Odayaalka Abgaal nabadoonadooda waa la yaqaanaa, nabadoonada Buraalo waa la yaqaanaa, kuwa Obakarga waa la yaqaanaa, kuwa Warsangeli waa la yaqaanaa. Nin waxgala ee meeshan ka hadlay oo fidnadan ka hadlay oo bilaabayo ma jiryo, ma arkin anigu, ma faham?
Dad odayaasha muctarifka oo Abgaalna meesha ka muuqanaa tiri halkaas ii taagana. Yuusuf Maxamed wax ka weydiinaa. Maxamed, Yuusuf soo u abaaray waad arkaysay, see kula tahay, see kula muuqataa?
Horta aada u mahadsan yahay walaalkay Yuusuf iyo TV-ga Soomaali Wadani. Walaalo, horta waa runtii, horta odayaasha meesha ka hadlay Abgaal waa la yaqaanaa, wuxuu leeyahay hoggaan dhaqan uu leeyahay. Imaamkii beesha Mudulood meesha ma joogin, ogaaskii oo aad taqiina ma joogin, wabarkii Warsangeli Abgaal, odayaasha dhaqanka Abgaal ka mid ahaa ma joogin, suldaankii oo beesha Wacaysle hogaaminaya ma joogin. Marka walaalow, waxaa waaye horta Abgaal waa labadii oday isu timaado waxa oo hadday fidna ka talinaysa ama hadday ay wax rabto idaacadda iska yimaada Abgaalaa nahay iska dhahan. Marka walaalow, waa dadka fidna ka talis, taas waa in qabiil maanta la yidhaahdo waa ku duulaynaa ama sidaan aan yeelaynaa waa fidno. Fidnadaasna dadka abuuraya horta koley ayagay qusaysaa, laakiin kolley qabiil ma matela sidaan aaminsanahay. Arrinta Hirshabeelle iyo waa wejiye badan tahay. Walaalkay too sheegayana waa mid iyadana fikir aan wada qabno, laakiin niyo mid kasii duwanaa jirto arrinta taagan. Markii la dhisayay Hirshabeelle waxaa lagu dhisay arrin hawl ceeriinaa lagu dhisay. Dadkii Hiiraan oo heshiis ahayn, dadkii Shabeellaha Dhexe oo heshiis ahayn ayaa wax inta leesu keenaa la cabuuleeyey, wixii lagu heshiiyena waa laga baxay, sababtoo ah.
In dowladda dadka markaa heshiiska wada galay waxay ku ballameen meesha ma taalo. Marka waxaan aaminsanahay waa dad maaragtay ay shay Hirshabeelle weli aan loo samaynin dib u heshiisiin, oo xilligii Madaxweyne Xasan Sheikh uu joogana asigaa sameeyey, haddana asigaa joogo. Ilaa adeesadana maaragtay lama sameynin wax la yidhaha dib u heshiisiin looma sameynin dadka siyaasiyiinta. In badanna waad aragtay, reer Hiiraanna waa qaylinayaan, reer Shabeelle xadheena waa qaylinayaan, cid walbana waxaa ka maqan xuquuqdeedii. Marka xuquuqdoodii dadkaas cid ku qanciso uma hadasho.
Waa gartay, laakiin Maxamedow Maxamedow, yaa yaa dabka, yaa arrintan dabada ka riixa is leedahay?
Yaa
Yaa riixaya is leedahay oo fidnadan abuuraya is leedahay?
yaa
Marba haddii aan isku laisla fahmay inay arrintan lug ku leedahay xilka qaadistii Cali Jeyte, arrintan yaad riixaya is leedahay?
Waxaa riixaayo cudur markuu meel ka yimaado cidda xalinaysa waa dowladda dhexe ee la rabo inay xaliso. Dowladdii dhexe waa ka aamusan tahay. Marka waxay uga aamusan tahay ilaa hadda waa fahmi lahay, iyo qabiilooyin maaragtay maanta idaacadaha isu marinayo waxyaalaha hadda aan wanaagsanayn oo wax laga naxa ah in maaragtay beesha Xawaadlana waa hadasha waa arkay, beesha Abgaal niman sheeganayo waa arkay. Inkastoo ninka walaalkay aan ku fikirahayo nabadoon meesha la yaqaano oo waa naqaana, asigana waa isla dhalno, nin maaragtay Yuusuf rag niman isla dhalno waaye. Nabadoonnada ee beesha Mudulood oo imaamku ugu weyn yahay meesha ama sooma istaagin hadda. Marka imaamkuna waxuba ka soo jeeda Harti Abgaal, waa marka waa wax maaragtay sheeg oo propaganda.
Marka waxaad leedahay dadkan hadda noo hadlayaba aniga dadaan aqaano maa, maadaama aan Hirshabelle ahay, dadkan noo hadlayay, odayaashan hadlayay, odayaal aan aqaano ama wejigooda nagu cusub yahay waad leedahay.
Aa, wax oday aan naqaano kuma jiro.
Iikaada marka waxaa noogu jirta Faa'isa ayadana Nairobi. Faa'isa, way maqashaa malina?
Haa, waa idin salaamayaa dadka ku jira iyo Soomaali Wadani TV. Soo kuma jiro maaragta stuudiyaha?
Si toosa ugu jirta Faa'iso, adoo cabiraya insha Allah fikirkaad ka qabto arrintan.
Waa ku jirtaa.
Yuusuf waa arkaysay, Maxamedna waa arkaysay, bal maxaad is leedahay?
Walaalow Axmedow, Axmedow, ani in badan waa fiiriyey. Waxaa la yidhi weedha iyo naasa adag maxaa kulmiyaa la yidhi, moogta?
Waa garta.
Ilaa reerahan way isla deganaan jireen, way isla joogeen. Jalalaqsi hadda ma imaanin, geedka oo xuduudda hadda ma imaanin, reerku hadda deris ma noqonin. Hadda maxaa waa weerta iyo warafka maxaa Kulmiye waaye. Marka horta ani waxaan la yaabanahay Waare iyo Sheekh Shariif madaxweyne hore, arrintan mid way ka soo geli karaan oo midda dadka qabiilkoo hadlay way ka geli karaan, laakiin arrinta Hiiraan iyo Jowhar ma ka geli karaan. Maxaa yeelay wasiirka arrimaha gudaha iyo waxa u yaalaa madaxweynaha waddanka ama xukuumadda u taallaa, xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha la rabo inay ka hadlaan. Marka wixii la xallin lahaay oo dhanba haddiiba la aamusan yahay ooba ani waxaan aniga aad ula yaabay markii Cali Jeyte uu hadlay meeshii walaale Axmedow la damin lahaa sheekada baa in alla intii Hiiraan deganeed waxaa la yidhi hadla. Marka idinkana qof alla qof maalin Hiiraan guri ka soo degay waxaa la yidhi beeshaas u jawaaba oo macnaha faca iska celi ama faca iska celi aa ka dhex bilaabatay dowladdii. Ma fahamtid? Qofba qofkii deriskii ani marka dowladdan magacaa u bixiyey waxaa waaye deriska isku dir, danahaagana qabso.
Faa'iidada marka ugu jirtaa dowladdii inay fidno abuurtahay, faa'iida ay maxsuulka ay ka helaysa ma ii sheegi kartaa Faa'iiso oo is leedahay?
In alla Fiiri walaale, anigu hadda waa ka gaabsaday, xataa kama soo hadlay isbeysyada. Waxaan uga gaabsaday dowladdan oo Soomaaliya noo ahayd, oo federaal noo ahayd, oo madaxweynaheeni noo dhaartay, oo xukuumaddii oo barlamaankii aa meesha shicibkii Soomaaliyeed ka heshiisiin lahayd bay faca iska celi. Hadduu qof ay isqoomaan, qofkii gurigii ku dheganaa ay ku diraysaa. Marka waxa waaye adiga markuu qolkaaga fadhiga iyo jiifka ay ka dhex bilaabato, bannaankii ma fiirinaysa. Marka waxaan arkaa xukuumaddan iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay dadka isku diraan si iyaga shaqada ay u hayaan loo arkin. Horta ani mid taasaan u arkay oo arrinta Hiiraan ah. Reerkan weligoodba derisay ahaayeen, ood wadaagna way ahaayeen, balaayana iskuma qabin, laakiin waxaa la iskugu diraa hadda ka soo qaadoo kale Gadoo kale arrinteedii markay socotay barnaamijkana kuma jirin. Noo imow xukuumadda noo imaada iyo nin tahriib lagu geliyey way isku xigsatay oo reerkii Garbaharey joogay ay maanta qoryo isu haystaan. Meesha la dhahay Hiiraan Beledweyne laba qayboodaa loo kala degan yahay, maanta qoryaa la isugu dhiibay. Macnaha aniga ma fahmin, marka aniga Axmed waa fahmi lahay waxa.
Ii kaadi marka Faa'isa. Yuusuf, maxaad see hadda see ku hirgeli kartaa is leedahay arrinta?
Haa, Wuxuu yidhi waa hadda ka horay dhacdo. Wuxuu yidhi saddex haddii laga tagaa saddex kaleeto loo tagaa.
Ninkii shirba wuxuu yidhi tawxiid haddii laga tagaa tubaan holcaysa loo tagaa, ma faham?
Waa garta.
Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo nimanka, anigu markii hore oo la yidhi waddankii Xasan Shiikhaa loo doortay, raggaasna way daba buulan yihiin. Markaasaa anigu horta ka uur goosnayoo dee dagaal maalmihii ugu horreeyaa meeshaan ka sheego waxaan dhahay nin weliba qorigaaga risaas ku rido, dagaalna haddaa loo banbaxaya. Sababtaa u dhahayana ma ahayn anigu aan dowlad diidayo oo dowladdu waa bulshada wanaageeda, laakiin injineerkaan aqaano, gurigaad injineerkiisa taqaano haddau qalloocdo la yaabi mayso ma injineerka dhisaya gurigaad farsamo xumo ya.
Laakiin Yuusuf, laakiin Yuusufow, dalku dagaal sokeeyo qar ku saaraa, waa la isku baabi'i lahaa, dhibaataa dhici lahayd. Xasan ba doorashadiisu ama say doonta noqotee, imaanshihiisa xoogaa halkii siyaasadeed inuu xoogaa degay oo xiisadii ay degtay.
Been bay anaa kuu sheegay anaa kuu sheegay.
Laakiin soo ma muuqato meeshaas.
Dagaal sokeeye la geli maahayn, been bayeed. Yaa dagaalamaya? Shabaab baa iridda fadhiye, yaa Xamar ku diriri kara? Meesha dhaa lala wareegi lahaay. Haddii waxa waa ruwaayad, waa sheekadii la yidhi Xasan Shiiqa iyo Shariifaa la xabadeeyey. Anaa kuu soo xaqiijiya ninka ilaaliya Xasan Shiiqaan kula soo hadashiya, been bay ahayd. Iyo Xasan Shiiqaa lagu xabadeeye ninka la yidhahdo asluubta xabadays, waxaasoo dhan been bay ahay. Waxay ahayd kursidoon, ma faham? Dagaal sokeeyana dhici ma lahayn. Yaa dagaalamaya, Axmedow? Milatariga ninka ka hor yimaada waa dembiilad, ma faham? Milatariga iyo ciidanka ninka ka hor yimaada, dowladnimadu waxa waaye waa ciidan iyo judiciary, maxkamado iyo baarlaman waa, ma faham? Ninka iyo qora soo qaata la soo dhex gala asigaa dembiila. Marka anigu waxaan leeyahay dagaal sokeeye haddaa la galay, haddaa la galay, haddowna socohaya. Kii hore wax ma ahayn, kii hore weliba xukuumaddii yaa lagu jeeda markaas iyo dowladda xilligaa jirta. Hadda yaa lagu jeedaa, Axmedow iyo dadkana dhegaysahayo? Hadda beelbeel baa la isugu jeedaa. Ma tiisa taasaa dagaal sokeeye ahayd mase danaa dagaal sokeeya? Markii hore waxaa la haystay taliska meesha
Ma hadda dagaal sokeeyo dhaba hadda la galay taas, laakiin cabsi baa jirtay. Laakiin hadda wax dhabo hadda dagaal sokeeyo qabiil qabiil aad moodaa in dowladnimada xataa dadku aad moodaa inay ka sii ka sii fogaanayaan.
Taas waxay aheeday waxaa la isku haystay adduunkana waa la isku qabsadaa. Waxaa la isku haystay anaa dowladda maamula iyo anaa maamula, ma faham? Sideedana bani aadamka oo dhan baa isu qabto, anaa kaa hoggaan fiican iyo anaa kaa hoggaan fiican. Laakiin hadda waxay maraysaa anaa kaa tolku xoog badan iyo anagaa idinka hor tolku xoog badan iyo carwir, ma faham?
Waayahay. Waayahay. Wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintan oo kale iyadoo la rabay inay ka xaliso, kaalin intee la eg iyo iyadu ku jiri, macnaa kaalin intee la eg ayaa hawsheedii bannaan tahay aad dhihi kartaa, Yuusuf?
Ma jirtaba wasaaradda arrimaha gudaha. Ma Fiqi ninkii Ahlusufa keenay ninka la yidhaahdo Guri Caal waaye. Ma jirta wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amni, labaduba ma jiraan. Wasaaradda amniga ma jirto, wasaaradda arrimaha gudahana ma jirto. Kii hoteelka ka boodoo lugta ka jabay kaas iyo kii kaleeto iyo Fiqi oo ninka la yidhaahdo hubkii gobolka Galgaduud Shabaab siiyey. Marka meesha anigu ma aaminsani kuwa
Marka rajo kama qabtid inay wasaaradda arrimaha gudaha ama xukuumadduba amba isku duuduub aan u idhaahde inay xaliyaan rajo kama qabtid, wax rajaa kama qabtid.
ma jirtaba, ma jirto, ma jirto. Sababaa ku jira dad waalan, dad waalanba. Yaa Fiqi waa kii ka dhahaya stadiumka waa markii ugu horeyso oo xeriga laga jaro, waa kii dhahay stadiumkii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo festi guduudan wataa ay ka shaqayhayeen, ma faham? Marka dad aakhire ka hadlaayo, dad ree aakhiraada aad warkas kuwaa iska ilow. Beelahaanu sheegaya, anigu waxaan ku gebangabayhayaa beelaha Soomaaliyeed, ama beesha Gada degan ha noqdo, ama beesha Garowa degan ha noqdo, ama beelaha isku haysto Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ha noqdo. Waxaan u sheegayaa haysdilinina, dalkan wuu naga badan yahay, waxa la isku dilina meeshaan ma yaaliin. Nimankaana 3da sano u dhiman waxoona ha iska cunaano, kadibna dowlad xalaal ha dhala hayso. Dadka baraha bulshada ka hadlaana waxaan leeyahay dadka yaan la isku dirin, dowladu ma jirta anugu aaminsana.
Aad iyo aad waa mahadsan. Maxamed oo gudbaa Maxamed, dagaalada ka socda sida maaragtay Sool dagaal ka socda, ka socda Puntland, ka socda Gedo, ka socda maaragtay Hiiraan oo hadda Hiiraan ku oranaya Hirshabeelle laga cabsi qabo, waxaasoo dhan salka xaggee ku hayaan is leedahay? Mase laga yaaba dowladdu inay taas wax ka qabato oo iyadu ay noqoto mid, mase waxaa la leeyahay ayadaa ugu saabeyna oo ayadaaba ka dambaysaaba la leeyahay, marba haddii aan wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo arrimahaas ka hadlay aanan la arkin marnaba aan soo hadal qaadin?
Horta aad u mahadsan tahay. Barnaamijka hadda aan ka hadlayno oo dowladda inaysan wax ka qabanin oo ilaa hadda wax ka qabanin waa ujeednaa, wax oo iska cad waaye. Macnaha hadday wax ka qabanaysana mar hore ka qaban lahayd. Laakiin waxaa jira oo niyow laba option ayaan rabaa inaan ka hadlo. Mid horta waxaa waaye saddexda gobol, Laascaano iyo Hiiraan iyo Gedo. Horta niyo waxaa haysato barnaamij ah burburka dalka marka uu dhacay ayaa horta saddexdaas waxaa ku degatay masiibo Ilaahay ha ka bixiyo. Waxaa waaye dalka marka uu burburay, ma ogtahay waxaa dhacay niyow